Neeftuurooya iyo aamin. Hambalyo the Gunners. Arsenal waa isdhiibay, the champion sanadkan. Horyaalka caawa soo xirmay, cidda qaadeyso laguma murmi doono. Khalaas, ilaa hadda waa dhididooyaa. West Hamta caawa arkay iyo mucaaradkii iyo City oo hal meel kasoo wada jeedo. Haddayba Arsenal ka gudubtay, khalaas, darbi kale oo Arsenal horyaalo oo horyaalkan labada kulan ee soo socda loogu cabsanayo ma jirto. Haddaan ku dhahooyaa, waa lasoo afjaray horyaalka caawa 2025, 2026. The Gunners ayaa noqotay championka England. Caawa kuu xaqiijinaa, waa isdhiibay. Khalaas, khalaas, khalaas. Arsenal waa u qalantaa. Arsenal horyaalka bilaaw ilaa hadda Arsenal aa qaadayso, inti kale Arsenal ay bursanayeen. Ani waxaa qariimahaayo maanta hunguriga iyo hamiga City la geliyey Arsenalaa gelisay. Arsenal horyaalkan goor horey xaqiijisa laheyd ee hamigan iyo hungurigan iyo gambarkan dheer Arsenalaana geliyeen, hunguriga naga soo rideen. Last gamena waana la garaacay, gambarkiana la gadiyey. Caawa weli tan caawa mid ugu darneed maba jirinba. War aniga isku maleeyey ciyaarta, aniga aa isku maleeyey Manchester aa u maleeyey, lugahan ka dhididayaan ku dhahay bilaaw ilaa ay dhammaad ciyaartana siina ma jirin. Pressurekaas haddayba taageerayaasha Arsenal ee caawa xamileen, Arteta iyo wiilashiisana ay xamileen pressureka caawa, horyaalka waa qaadeen. Libanta iska soo dhiib mucaarado, libanta iska dhiiba. Ani waa isdhiibay, khalaas. Waxaa hadda kadib Arsenal aad ku qabsato, aad libinteeda ugu dhegto mise aad ugu diidda hambalyada, qaladaa u arkaa. Waa leeska badiyaa, waa lees garaacaa, waa lagu kala adkaadaa. Waa lagaa adkaaday mucaarado, waa lagaa adkaaday, isdhiib. Ani khalaas, rajo damba ma jirto. Kulanka caawa daawada Arsenal ka gudubtay Crystal Palace iyo Burnley maa rajo ka sugoosaa? Ha ka sugin, ha ka sugin. Horyaalkan waa isku dhammaaday, khalaas. Caawa ciyaar inta laysku galay, been ma kuu sheegayay, ciyaartii ugu adkeed horyaalka soo u bilowday ilaa iyo hadda Arsenal caawa ee ciyaartay ciyaartii ugu adkeed seasonka caawa ciyaarta Arsenal, horyaalkeena ku xaqiijisay. West Ham oo Serie B ka carar ah, mucaaradkii iyo City oo meelka soo wada jeedo, inay adiga intaas pressure ay ku saaraan, aad ka gudubto, aad xamisho, taas waxay ku tusinaysaa adkaysiga sanadkan ka muuqda kooxda Arsenal iyo Arteta. Dabaaldega Arteta aa caawa kugu filan ba adi, dabaaldega Arteta aa kugu filan. Ciyaarta kaambida hore 0-0 lagu maray, waa la isku adkeeyey, hunguri badanaa galay kooxihii mucaaradka, waa lees. War aniga been ma kuu sheegaya, ciyaarta 90 daqiiq inaan fadhiisto Arsenal kuma adkeenin, waa dhuumanaya. Waxaa iga dhaadhacsaneed Arsenal haddaa u fadhiisatay ama goolal dhalisaa. Cabsi heerkaasaa caawa ciyaarta ku daawaday, cabsi ilaa heerkaas aa ciyaarta ku daawaday. Madaxaan soo dhiibaa, haye, yaa lagu wadaa, yaa laga dhalinoyaa, haye, ma lagu haya Arsenal? Iga fiiri dhanka Arsenal markii lasoo aado waa fiirinaa, dhanka West Ham markii la aado fagatax, meesha ciyaarta dhan waa ka ordaa, qolkan galaa, iga fiiriya, iga fi. War 90-ka wadnaha inta ii soo galay anoo Manchester taageera oo City taageerin, ilaa halaas ku adkeen koox kuma wadi karin. No, waa isdhiibay caawa, isdhiibay. West Ham iyo Arsenal kaambida hore jaanisyo one one aa soo maray, min hal jaanis oo halis badan oo madax ah. Kaambida labaad waa laysku soo laabtay, laakiin ciyaarta Arteta dili lahaa, asigaana soo nool. Horta koo waa dilay, haddana waa soo nooleeyay. Bal fiiri, ninkii waxaa ka dhaawacmay Bilwed miyaa ka dhaawacmay? Waxaa la soo cunay, waxaa la cunay kiyaa la cunay, Declan Rice gadaal loo celiyey. Soo isku qaldi fiiri, Zubimendi la soo geliyey bedelka dhaawaca West Ham o Arsenal waa lasoo koray. Maxaa yeele pressureka Declan Rice dhexda dhan oo ka qaaday, difaacuu geeyey. No Mosquera haysataa, sababa aad Declan Rice aad gadaal ugu celine, Zubimendi aa ugu soo bilaabe. Zubimendi ceebaa ku dhacday in la soo geliyey, haddana bedel lagu saaray. Waxba meeshaan kama aha Zubimendi, horaan kuugu sheegay. War Zubimendi wax kuma dhex jiro Arsenal markuu garoonka ugu jiro, zero waay. War Odegaardaa haysataa oo kuu bad qabo oo dhaawac qabin, sababaa keed ugu soo bilaabay Arteta? War maxaa kaa qaldan Arteta? Sababaa keed ugu soo bilaabay?
Kaambida labaad Mosquera uu kusoo tuuray, Declan Rice oo soo celiyey dhag, haddana Zubimendi la bixiyey, kabtankaa lagu soo tuuray. Wax badan oo ciyaarta kusoo kordhiyey. Ninkii Lewis Skelly tareya loo celiyey. Waa ciyaaray Arteta gada kaambida labaad, waa ciyaaray, bedelkiisuuna ku faa'iiday. Dhac, goolkii ugu quruxda badnaa, goolkii Arsenal qalbiga qalbadda aan ugu jibin leen, cunugan Theo Hernandez, cunugan oo Bortugiiska kooxdan dhexda ugu ciyaaraya aa naga cunay. Asiga iyo Reyna 1 on 1 oo nagu cunay. Dhac, xabadka ugu dhufanaa. War niyoo damiinsanidaa alaabta ku taabale u baahneed. Kubaddaas markii la cunaan dhahay ani Arsenal waa dhaline, tan ma iga cuntahaa, bes waay, waa isdhiibay. Dhac, ninkii Odegaard ahaa, dhag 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 dhag, kubad saa ninkii banaankaa loo dhigay, ninkii Trossard waa ugu abaalmariyey. Artetana maxaa ka sugaya? Waa xirtay. Daqiiqadii ugu dambeysay kubaddan la diiday ee goolka laga dhaliyey, kubad khalad bareera ahayd, goolka sax oo ahaa, laakiin anaga mucaaradaan nahay, waxyaalaha kalena indhaha ma iska tiri karna. Goolhayaha midna gadaaloo ka jiidaya, midna qoortoo ku haaya. Marka qalad bareera ahayd midaan oo Reyna lagu galay, taasna garsooraha qalad kuma saari karno. Xataa VAR-kii go-aankii ugu adkaa ee noloshooda ahaa hal sacay baaraayeen. Marka dambe garsooraha go-aan qaadaa la eedda adale dusha lagaa saaro, go-aan oo qaatay, qalad waa yiri. Laakiin rigoora meeshaas ku dhex jirtan daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, rigoora meeshaan ku jirta oo ninkan Bowen koox warne oo wax aan aniga West Ham ka dhex raadin ma jirtee. Hambalyo Arsenal. Arteta soo u dabaaldegay, abaay abaay, wallaahi bilaahi, Arsenal 22 sano kadib Arsenal horyaalka u dabaaldegaysaa, indheena ku arkeenaa. Arteta waa u qalmaa. Arteta kooxdan meeshuu ka keenay iyo bartuu maanta taagan yahay waa u qalmaa Arteta. Arteta waa u qalmaa. Tababaranimadiisa in badanaa shaki gelinay, in badanaa kasoo horjeesanay, in badanaa dhaleeceenay, in badanaa ku kaftanay, in badanaa caynay, laakiin Arteta waa u qalmaa last game horyaalka inuu u dabaaldego. Hambalyo taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Laba kulan bis aa idin dhiman, horyaalka waa qaadeen. Labadaas kulanna gambar idinma dhigan doono ani, khalaas. War caawa iyo shalay ciyaarihii dhacay, ciyaarihii bareejada waa hadda Newcastle oo kale iyo Nottingham Forest miya bareejo, Crystal Palace iyo waxaa arkaa Everton bareejo, Aston Villa iyo kooxdii kale Burnley miya bareejo, Manchester iyo Sunderland bareejo, Chelsea iyo Liverpool bareejo. Isbuucii bareejada ahayd isbuucan waa lagu kala tegay horyaalka, wax yaala ma leh. Marka hambalyo, like-ta iyo subscribe-ka dhac ku siiya videoga heer Arsenal. El Clasico aan sugaynaa